Aniga waxaa la yidhaha Nuur Maxamed Cabdi la yidhaha. Waxaan degannahay deegaanka Qooqane. Biyaha guryo badan waa qaateen, annagana intan ka degannahay waa iska celinay. Meeshaan waa naga wareegteen biyuhu, hadda waa dabago'an yihiin. Webigu waa soolgaduud oo baxsho, waa biyaha ku noqo haayo. Meesha aan hadda joogno cagaftu ay ku jirto la fali haayo, waxaa waaye biyaha waa iska biyo xireynay. Marka annaga inta nooga imaamaan beeraha naga xageena geesaha waa ka galgaleen, ayagana waa laga celihayaa. Biyuhu saas uma awood badno. Kuwaan gudbayna waxay ka xaroonayaan keligaan oo malaas loo heli keliye iyo kalax kalax ayay ka kala xaroohayaan. Waxaa waaye marka biyuhu saasay cadadoodu dhan tahay. Deegaankani galeen oo beerahana waxay hadda u reebteen ma lahan, oo waa wada galeen wixii beeraha waa gooyeen. Beer yar oo maaragtay geesaha buurur ka jireen oo meelahay ka galayeenna laga xiray moogiye, inta kale way soo tirtireen. Beertaanna hadda dhankaasna waa laga xiray, qod kale biyuhu ugu yimaadiinna ma lahan. Sidaasay tahayne way iska tabar go'an yihiin oo ma badno, webigay ku xaroohayaan. Tuulooyinkay saameeyeen ka soo bilaaw Deefoob oo kaleeto, ka soo bilaaw ilaa lugtan webiga Bacaad soo maray, Qooqana ku soo xiji. Tuulo la yidhaha Lafoolo, iyada waaba biyaha geesahayba kala wareegeenoo kooba sokor xataa meel ka soo gataan ma lahan. Waa biyo xireen toosa in biyaha la wareegay, baabuur uma galo, gaari dameer uma galo, wax u gala ma lahan. Marka waxaan leeyahay biyuhu wixii hadda ka dambeeyo tabartoodu aaday usii yaraanaysaa, wax weyn maahan. Waa biyihii waa hadda hakadaa galay oo wax weyn ma ahan. Beledweyne biyahan ma gaaraan, waxay ka xaroonayaan meesha la yidhaha Malaasle.
Qooqane, alxamdulilah, Ilahay waa nagu nabad yeelay, waana caafimaad qabnaa. Dhammaan wixii jooga dhan wayna caafimaad qabaa, alxamdulilah. Biyo way jiraan oo waddanka biyo la'aan maahan, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inay sidii hore dhaamaan. Marka waxaan leeyahay dadkii aan aada loo waalin, biyuhu way jiraan, carra biyo maahan, biyo way joogaan. Hadda annaga waa kanaa beerahana beerahaynaa, alxamdulilah. Marka biyo la'aan maahan, laakiin waddanka biyo way jiraan. Biyuhusu waalis maahan, naq baa ka daba imaada saan qiyaasayno. Webigu wuu calowey, naaqus baan ka dareemaynaa. Marka biyo way jiraan, laakiin biyuhu waalis maahan. Marka saameynna way geysteen oo dad badan waa saameyn way u geysteen, dadna hadda alxamdulilah way roon yihiin. Dhanka Bacaad oo kale, Qooqane boqolkiiba intaa beeraha hadda beertii biyaha waa laga xiray maahane, hoo hore ay qaadi lahaayeen, way ka xiran yihiin. Buur baa ka yaal, waa ka qarash baa lagu bixiyey, juhdi baa lagu bixiyey, ilaa welina hadda way u baahan yihiin in oo weli lagu daro. Marka wadankaas alxamdulilah hadda biyuhu sida hore waa inaga dhaamaan. Beertan biibaxadii hore waa iga goysay, laakiin midda hadda may soo gelin. Ilaah baa sheegi karo, annagu ma naqaan wax dambeeya. Marka biyaha hadda jira ma badno, waalis maahan. Waa xalay ilaa maantana waxaan dareemaynaa inaysan wax kordhisin, laakiin shalay wixii ka horreey biyuhu aad bay kor u socdeen, aad bay u sameeyeen. Wixii hadda beertan wixii inta ka jiran way dhameeyeen, wixii dhinacaaga jiran way dhameeyeen. Halahan yaroo fadhigaane oo dadaal lagu sameeyey bas hadda ka badbaada, alxamdulilah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.